Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa galabta ka qayb galay aas qaran oo xabaalaha Masallaha ee magaalada Hargeysa loogu sameeyey qoys ka koobnaa afar qof oo kala ahaa aabbo, hooyo xaamilo ah iyo laba wiil oo ay dhaleen, oo uu xalay ku soo dumay gurigii ay jaar la ahaayeen. Madaxweynaha oo ay wehelinayeen xubno ka mid ah golaha wasiirada, taliyaha ciidanka bileyska ee Somaliland, badhasaabka iyo badhasaab ku-xigeenka gobolka Maroodi Jeex, maayirka caasimadda Hargeysa iyo xildhibaano ka mid ah golaha deegaanka ee caasimadda ayaa aaska qaran ee loo sameeyey qoyskaas afarta qof ka koobnaa waxa ay kala qayb galeen boqolaal dadweyne ah oo ku tukanayay jinaasada. Waxaana halkaas laga jeediyey hadallo loogu baroordiiqayo musiibada qoyskaas ku dhacday iyo dareenka heer qaran ee lagu sagootiyey. Wasiirada wasaaradaha arrimaha gudaha iyo diinta iyo awqaafta Mudane Maxamed Kaahin Axmed iyo Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed oo hadallo kooban ka jeediyey aaska loo sameeyey qoyska xalay geeriyooday ayaa marxuumiinta geeriyooday Eebbe uga baryey inuu jannooyinkiisa ka waraabiyo.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Saaka afarta qof ee maanta aynu halkan ku aasayna, saaka ay gidaarka ku dumin, masiibadu la kulantay, ee qoyska dhammi uu ku baxay. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inuu iyagana naxariistii jannada ka waraabiyo. Laba waa laba ilmood oo yareeroo dee dembiba may lahayn. Qoyskii ay ka baxeen oo hadda halkan inala joogay, labadii waalid ee awowga ahaa, midna xaaska dhalay, midna inanka dhalay, ina waxaynu uga baryaynaa guddigood in Ilaahay cawl khayr qalabo ugu bedelo. Qarankoo dhan baa tacsiyadaynaya. Marka waxaynu leenahay waa masiibo qaran oo saaka qoyskaa ku habsantay. Ilaahay waxaynu leenahay naxariistii jannada ha ka waraabiyo.
Waxaynu galabta joognaa aaskii iyo xabaashii loo qoday qoyska maanta gidaarku ku dumay, oo aynu rajaynayno inay yihiin shahiidiin noqdeen oo Ilaahay subxana watacaala dembigoodiiba dhaafay, maadaama uu guri ku dumay. Alhadmu walghariiq walxarq intuba waxaa kusoo aroortay inay yihiin shuhado noqonayaan. Marka qolooyinkaas waxaan leenahay Ilaahay dembigooda ha dhaafo, ha naxariisto. Qoyskii iyo qaraabadii iyo qarankii Somaliland samir iimaan Allah dhammaanteen hanaga wada siiyo.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo isna goobta ka hadlay ayaa muujiyey culayska musiibada qoyskaas ku habsatay, isaga oo xusay in qaranku murugada iyo naxdinta la wadaagaya ehelada iyo qaraabada ay marxuumiintaasi isku qoyskaahi ay ka baxeen.
Waxaanu joognaa tacsida ama aaska qoyskii gidaarka ku dumay oo iyagoo hurda malag mowdku nafta ka qaaday. Runtii waa arrin naxdin leh, waa gaari culus, qoys dhan oo hurda oo masiiba ku habsatay oon cid qofna ka bixin. Waase Ilaahay qadarkii, waa waxyaalaha lagu cibro qaato. Ilaahay qoyskaa dhammaantood ha u naxariisto, carruurta ayaa waalidkoodba naxariistiina Ilaahay ha ka waraabiyo, Ilaahay jinatul firdowsa ha geeyo. Qoyskii iyo reerkii ay ka baxeen oo aabbahoodiina ag joogo, wiilka aabbihii, ninka carruurta dhalay aabbihii ama awowgoodu joogo, oday da ah, Ilaahay waxaan ugu rajaynayaa halkoodii cawil khayr qaba. Tirada intaa laga marsraacday, Ilaahay isagaa waxaa awooda, mucjisooyinka Ilahay bay ka mid tahay. Sabir iyo Ilahay nu tala saarano iyo cawl khayr qabaan ugu ducaynayna Ilaahay idinkii.
Qoyska maanta aaska qaran loogu sameeyey magaalada Hargeysa oo ka koobnaa afar qof ayaa si wada jir ah loo aasay, waxaana ay ifka kaga tageen oo isagoo musiibada ka badbaaday wiil yar oo ay marxuumiinta geeriyooday dhaleen, kaas oo ku maqnaa guryaha ehelada. Ugu dambeyntiina waxa uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi guud ahaanba bulshada reer Somaliland ugu baaqay inay ka fogaadaan goobaha biyo-mareenka ah si ay badqabkooda u sugaan, isagoo wadayaasha gaadiidkana faray inay ka feejignaadaan dhibta roobabka.
Waxaan fariin halka ka dirayaa laba qolo, dadku inay ka fogaadaan meelaha daadmareenka ah. Qolada baabuurta wadda iyagana mas'uuliyad baynu furaynaa. Baabuurkaas markaa iminka dhulku dhiiri yahay ama jilicsan yahay, daadkoo keliya maaha, waxaa jira waxa la yidhaha silito oo baabuurka meel yar buu ka leexan karaa. Weliba baabuurta dhaadheer ee reerka badani saaran yahay khatarteedii leeyahay iyo kuwa yaryar. Dadka baabuurta wadana waxaanu leenahay arrintaa ha laga digtoonaado.
Si kastaba ha ahaatee, maalmihii ugu dambeeyey guud ahaanba Somaliland waxaa ka da'ayay roobab xooggan, kuwaas oo dhaliyey daadad fara badan.
Khaalid Mahad Aleeli, wararka Sahan TV, Hargeysa.